Musharax xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case oo ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa sheegay inay xaalad abaareed oo xuni soo food saartay deegaamada gobolka Togdheer. Waxaanu sidoo kale fariin ku saabsan qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland u diray bulshada gobolka Togdheer.
Waxaan doonaya inaan uga faa'iidaysto fursaddan qaaligaa inaan ku wacyigeliyo gobolkayga Togdheer iyo agagaarkiisa, degmada Burco ugu horeyso, in laga faa'iidaysto dadka kaadhku ka lumeen hawsha u socota oo soo gabagaboobeysa 4 casho gudahood, in aada looga faa'iidaysto. Muwaadin, waxaad jaanis haysataa iminka. Haddii hadhow aad istiraa codeen ma codayn kartid. Waxaa aada u muhiima inaad kaadhkaaga qaadato iminka oo aad waqtigan ka faa'iidaysato. Waxaa socota dad shaqaynaya oo tawaaduc ku shaqaynaya oo mataqaanaa hawl culus ku jira inay idin caawiyaan. La shaqeeya, u dhaga nuglaada, idinka laftigiina kaalmaysto taga. Maanta waa jaanis aada u muhiima inaad qaadataan. Dadka ay kaadhku ka lumeenow, kaadharkiina inaad qaadataan oo waraaqaa laydinku bedelaya waraaqaha qaadataan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Anigu waxaan ahay Maxamed Xirsi Axmed, waxaanan u sharaxanahay golaha deegaanka. Waa ii dan, adigana waa kuu dan, qof kastana waa u dan. Maanta inaynu codayno oo aynu faraheenna aynu wax ku bedello. Burco markii horena way dooshay oo hawd fog baa la tegey, markii dambena jilaalka wuu sii dheeraaday. Dadkaas runtii annagu waan marnay, ilaa hawd baan fog baanu tagnay. Dad badan oo markii hore biyo haystay imika biyo la'aan bay ayaa ku darsantay. Marka waxaa loo baahan yahay cid waloo arrintaasi wax ka qaban karta, ay ugu horeyso dowladdu, muxsiniinta, mataqaanaa dadka dabadaa jooga, dadka muxsiniintaha wax haysta halkan jooga, in laysu kaashado oo waxaynu ku faannaa waa miyiga iyo xoolahaas aynu dadkaa caawinno oo aynu waxaynu la qaban karno o dhan la qabanno. Iyagana waxaan odhan lahaa kolley mataqaanaa qof walba intuu iska jaran baa mataqaanaa ka goda. Dhib kastoo jira haddana kaadharka waynanu doonanaa, waaynu raacnaa gabadhida u tegaysa meelaha la geynayo fogfog, in nin walba uu maaragtay guntiga dhiisas kaga dhigo oo uu kaadhkaa doonto. Waa kula aad baan ugula talin lahaa reer miyiga. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa baada rees ahaan mataqaanaa sida quruxda badan u shaqaynaysa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.